Waxaa ugu horeysa Dacawa Cirku Onkoday. Waxaa tiriyey Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariisto, 25-kii bishii koowaad 1980-kii, waa Hargeysa. Cabdi Cali wuxuu yidhi: Suuldhabaale dabadeed murti aan ku daahiye suugaan dalayntii dadku igu aqoon jiray inaan daayay laymood, ha yeeshee ma daalami, iminkaan diyaarahay, dib u laabad igu jirin. Darbo aada u dheer baan dacarley ka soo riday, shaxda degelka taallana tusmadaydii baan degay. Waa daabad maansadu, waxay kala dab qaataan dugsi mala qabyaalade iyo weliba daalacan. Dulucdeedu waxay tahay: geel diday dareen arag, dab la shiday durbabo olol, qof dacweeye dantii hadal, ninkuu digay kumuu dilin, ninku dagayna waa fule. Dacwaa cirku onkaday isku dida abwaanadu deeleyda lagu muray, ninba dowriskiisii darsay wuxuu ku qaadaba. Ninkii dabin libaax dhigay duur lagu aqoon jiray daf u tidhi sakaaradu, markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban, dayaxuba kulayl male dunidaba iftiinshee. Dacaw baa habeenciyey, wuxuu daba socdaa aar, danjiraa qarsoonaa, dumar baa la wada qabay, danni baana kala galay. Ninka tee u daacada ma la dalaaqaa, bal tee loo dardaar warin, dihinaa irmaanaa, dararnaana wuu guray, digaa hoos ka noolayd, dariiqiina waa quda. Dibunoqod warkii dhaaf, danyartiina kabama leh, dadabsiga kunaaxiyo nin la daajinayaa dulmigaa la yaab kale dadka liita ugu wacan. Dalawada hallowdee dib jirka a ninkii helay markuu dhowr diraacood dambarsaday ismoodsiinay dunyadii tahay. Damac baa se hodayee hashub waa dirmaandeeq, sumadeedu waa deel, ninkii lahaana muudayn. Weli baadidoonkii ka mudaalin raacdada, raadkeedii kama degin, yaboohdiina muudayn, tibaax doora buu helay, berrina wuu dul joogaa. Afartan intaan diray doorkii ina jadeeriyo ma u degay sidaa Cali. Duuc kalena waxay tahay: nin qabiil dugsanayo waa buur duqeed oo daldaloola badan oo kala daadanayo, waxay daasad iyo maro kollo meesha ugu daran ku dugsii tidhaahdaba, marka ay ku daashaa dhaxantiyo darooruhu ku dilaan dhexdiisa. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay: dadku inuu hore u jiray dibna loo abuurayn oon la doorin karin abid, dakhar Cali ku yaallana dusha layga saarayn, dimanaha ilowsani isna talada kuma danin. Afartaa dhadeeley durki oo ogeysii. Dulucna waxay tahay: dibqalooc sidiisii urubkaa la dabayiyo istaad raacin la arke, dareenkii qamaaniyo darwiishkii hubaysnaa cagku dirici raagiyo dhaqankii ma doorsamay. Murti baa la dabaxday, 100,000 duumoo doc ka yeedhay baa jira. Daahiyada aqoon xumo dusha igama saarnayn, weligay ma door xulin, weligay ma duur xulin, doono waa u badheedhaa. Dabuubtii marxuumkee ahayd waa dix dhagaxiyo deeleyda kala saar, kala gara diraaciyo dambasamaha jiilaal, hana laba garmed hana laba gardeemoon, hadday degina dib u joog ha ku deeqda waanadu. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay: deeleyda maansadu if la daaray weeyo, waxaa lagu dabiibaa dibudhaca qabiilkiiyo darxumada iyo baahida. Ogow geedka damalka ah cilmi lagu daryeeliyo haddaan daawo loo helin xar daloolyaa gala. Durba wuu engegayaa, waxaa rida dabaylaha, cirka daya daruuraha, xidigaha balbaaba derisiya walaalaa diga rogasho kale waa dalyaqaanadeedii dunqulaalinayow siday daalacani tidhi. Waa inoo dantaa guud deelka xeel la'aaneed, carab dalab la'aaneed, dalka iyo Jabuutiba sheekadu ha durugtee, dibu noqosho ka ogow, xakamaha ka sii daa ha dadaabo dhalatee. Waxaa ku soo galay heestiisii saddexaad ee laga tiriyey magaalada Hargeysa, taxankii maansada deeley, Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariisto, oo ku soo galay heesta la yidhaahdo Awrka Doo Ma Lagu Yidhi, 7-dii bishii labaad 1980-kii, waa Hargeysa. Cabdi wuxuu yidhi: dayixii ma soo baxay, waagii ma dhacay, daylo maysha ma u ciday, ma la koray darmaanaha, seefuhu ma dananeen, dawanadu ma qaysheen, danjiradii ma tooseen, ma la diray cirjiidhaha, raggu ma isu duur xulay, dooyigii ma buuxsamay, ma la diray horseedkii, shaxda damalka taalee daawashiya ciyaarba leh, ana laba jaraan degay, digba waa digteedii, deelaydu tira male. Dib u badan tilmaamuhu weli way iska diin tahay. Dabra celinta leexada kolka la isku daalwalo, hubka culusi deedamo, darandoori loo rido, dulkaxaadsi laga tago, Afarrey nin baaqsaday lixda kuma dagaalamo, laga durug hoggiisii waxaa la tegay dagaarida. Diqsi caana meel yaal ku dabaalbartaa jiray, maalin buu dalxiis tegay. Digsi fuud ku jira buu dalaqiida ayaa dilay. Waxaa daraygay midhihii duuduubka ugu wacan, dirxi baa ku hoos jira, waa dacaayad lagu yidhi. Nin ka dayey hadduu hubo waaba la iska dayn laha. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka daawadi furan. Gobonimoy dad badan leh, dumarkii ragabaley, doqon iyo fariidley, daric iyo nin ragaley, dhallinyaro ku dirartiyo dabley iyo askariley, darajiya nin saraley, duqay xaaje qaadiyo daadihiyo badanley, dusha calan la saaraley, xidig lagu daleeyaley, daawashiya mashxaradley, durbaanada la tumayiyo digdig iyo kacaanley, dudmo iyo aftaagley, dawa caafimaadley, diif iyo haraadley, doondoonis badanley, godob laysu dilo iyo dakanooyin badanley, darmo iyo furaashley, dugsi lagu caweeyeley, duunyiyo ugaadhiyo dhul weyn oo u dihinley, qabyo degalka taaliyo daldaloola badanley, dudmo iyo xanuun iyo daacad iyo wanaagley, dahab iyo batrool iyo webiyada durduraley, wax kastaa ku duugane weli qaranku kama dayn dayacaase waa kuma. Wax ku dumiya kaa magan, wax ku dila ka Yaasiin, cadow kuguma diirsado annagaa kama dogo. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, dacwadi furan. Dulucdiyo ujeedada danta guud warka u shuban, dulka hadalka maasada dego maaha sheekadu, gobol gobol ma daarana. Dudo qaran ujeedadu ha iskaga dureertee, nin dayacay xilkiisiiyo daldalshaha cantoobtiyo dudubshaha qulquliyo damanaha ka seexday dunqulaalinaysee, nin duwaday hadduu jiro inuu yahay dantii qabe waxba inoogu daahiray, inuu yahay dantii qabe waxba inooga daahiray. Ma biyaha dushiisuu layligu ka didaya? Dufan jecesha ururtiyo dibna leefta xooluhu ha daldalta taageed, dusha godobta kala soco, dooyada ka laba celi, duugoobi maysa inaga ka daba tegi. Wadaamaha la dowdabay danyartay ka maqan tahay, raacdadu ma daalana, doraad jire shalay jire, doorka maanta noo jire, dibu jire hadhow jire, ninba waagu qoray baa deen loogu leeyahay. Diiwaanka qaranka iyo taariikhdu duug ma leh. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga dacwadii furan. Ninka geedka darashee durdurrada ku fura ee dacda weliga geeye duwi maayo, kol baa qulucu damal yahay, kolna waa duqooba, kol buu dooga engegan yahay, dabayl iyo u faarida, dildilaaca xaabada dumaradu xambaaraan, dab alkumayna waa u xigay, dambas baa waabaa ma wax kaa didnaaba. In qabiilku duman yahay, faradheer dilaacdiyo dalandooli iyo shilin durrujaan la qoonsado, wax la diido leeyahay, gobonnimo u daran yahay, degel balaayo inuu yahay, degi jiraba way marag. Kolkii uuna dabar jaray ka daldalashadeennii waa tii aynu duugnay, dam ku siina ciiddee dusha dhagax ka saaree laga soo dareeree, dadku wada ilaabee, dib ninka ula soo baxay waa dan iyo xeeshii kuwa daafacayane. Damigaygu wuxuu yahay hashu ha ugu darartee, dembi male nin baahani. Afartaa digniin gabashan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga dacwadi furan. Ninka daba sugaayo aan dardaaranne maqan, ma dardugin irmaanadu, ma durduuran qaalmiin, dalawadiiba lama hurin, horweyntii dusha gabanka kama iman, naanidu daleen ma leh, wax ku dadansa mooyaan, diriradii abaarsadee, cirku weli daruur ma leh. Dambarsame nin ogi samir, dambarsame nin ogi samir, ha ku daganin fooraha, ha degdegin baxnaanada, ku dayrin maayo deeqdii alama filo. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga dacwadi furan. Mahal baa libaax dilay, maraq baa duleedka ah, dugaaga iyo haadkii dufan jeceshu meesha u dareerta waa maxay? Daqalkiiyo shiraha kale badda duldulcaysana darawalkeedu waa kuwa dadka fuushana lehi macirku ka soo degay, kuwa laga dejinaya ama dar laga xigaaba shaweyna duur iyo gundheera dacar iyo lar kicise dhul ay damaqday badana. Balse diradiraalow ama dabakanaaxow, damacdaba aan raacne, doontaba aan yeelle, hadduu qaranku kala dido siduu yay u daran tahay. Dantu wada jir noqotee diidani muxuu helay? Dirir iyo ulyan dawadii ayaa furay ninka dowladaydaay dadka kala madh inuu yidhi dalaaq iyo wallana maray dabnihiisa laga helay, mid dambaabin yidhi dooc iyo dareen lehe wuxu degaamsan maa jira. Waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hadlayn, ma dambaabidhee garo. Dibinjaaq ma hadalbaa, nin la dareemo madaxbaa, dowladu ma reerbaa, dabadhilif ma baribaa, dir baqleed ma farasbaa, maroodigu ma doqonbaa, dacar miyay tahay, dimuqraadi waa maxay? Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga Dacwadi furan. Duq abaar ka soo baxay dixid iyo dareentiyo markuu daaqa geedaha wuxuu karin la doobshaa dareenkiiyo xiniintee daranyadii abaaraha durba wuu iloowo, durba wuu ilaawo, waa kan soo durduriyee awrka dooq ma lagu yidhi. Nabsi dib u dhacyo raag ma degdega sidiisii, dabayluhu ma qaadaan diin gaabiyaa sida musku daymana wilaa dulalaati dheera hasha noo dareertaay dambeedii horaa dalay dambar iyo karuurley danyar iyo saboorley danjir iyo abwaanley dikri iyo wadaadley duug iyo cusaybley dumaal iyo bilcanaley kolba dhan u dullaantaye nin kastaa ha darshe dunta noogu kaa xidhan. Duca qabe inkaar qabe dibu socod horuu socod dedan iyo in daalacan dar kastaa hadal danyartaase kala garan. Ama maasadii afraad ee laga tiriyay magaalada Hargeysa waxaa ku soo galay Axmed Daahir Cabdi. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Samadiide Dabindhowr. Axmed wuxuu tiriyey 20kii bishii labaad 80kii, waa Hargeysa. Wuxuu yidhi: waa dardaara nebiyo, waa deeqda barahoo, waa deris Ilaahay dusha waayo hore iyo dumadiisa saaroo ilayndiirka naxa iyo damiirkaa canaantee dhamac buu ugu duugoo sidii Nuuxii loo diray kuwii uu ku daalee kumankii da'diisiyo wax iigu soo degay anu gelin dubaaqood. Dabadeed Ilaah nacay markii uu ducaystee u dalbaday dhibaatada daad qaada lagu rogay duufaanka xoogga leh wuxuu doonay inuu helo docda ay ku leexsheen dunta gunudka adag leh. Dabacduu asuu weli furashada u diiday weli dacalka haystee danta guud ka xirshee uunkay dabeeciyo diinta iyo dhaqankiyo dalka ay wadaagaan iyo daymo ah duulaanka socodkee loo dooray hore iyo deegaan halkii leh duunyadu ku filan tahay dawyada aroorkiyo dabku kuu agtii yahay iyo ceelka loo dari inuu geewis leeyahay ama daal wixii qaba sida loogu doojiyo ilan waa uu daran yee in durduurad lagu simo. Dabadeed wuxuu helay inuu diiqad weyn qabo uu dibiga xooggeli geesaha ku daydayo daacadi ammaan leh. Dabuubtiisii toosnayd wixii keenay diiftiyo sidii loo daweyn laha aad buu isugu dayay. Dugsi mana qabyaalay hadalkii ku soo duub isagoo dareen qaba. Doqon garashadeed iyo waayeel il durugsani ama daalinkii qabay dembiyada laxaad kale dabadhilif cad quudheed loo soo deldelay iyo mid dulqaadka weliyada darajooyin dhaafiyo dulligii mid qabatimay giddigoodba wada dire markiina wada daye ha yeeshee la kala durug. Doodoo qaraar iyo dir goolaheedii danwadaagta guud iyo dir sokeeyo oo kale gurmad aan dabaalmayn suxullada la wada duub. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii wallee kuuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Ilaahay haddaaye diricii Hadraawe u dibooday waa hore da'da ugu gardaadsoo daalacan xaqii yidhi ilan waa kudayashee damiinkii isidihaas isagoon cod dahab iyo murtidii ka degi layd midna daa'inuba dhalin dardar maansadoo dhaaf. Kaa waxaa ka sii daran ninka ceeb dushiisa ah gacantii ku daabacay dugsiyadana lagu dhigay kan difaac u soo galay daanada qabiilkiiyo waxa lagu dugaashado daahyaale oo kale gobonnimada dacan dhigay dikrigii islaamkiiyo masalada la daalacan qalinduure goortuu fiqiyada ka wada diray. Dulucdeedu waxay tahay shaxdan laysku dabar go'ay duubtiiyo irmaanka ah uu degay Hadraawaan ka jiraayo duufkaoo godka doonan baan degay. Sawtaan dagaalkiiyo do-ayntaba ka dhowrlaa la durduuran jiray nabad anigoon degdeg ahayn mar labaaduu dabad galay dermadana u jiifsaday wehelnimo dareesii dejinayay sheekada dhinacaa dabayshiyo dabadaba anaa xigay waxa ciya duwaagiyo bahal sooma dayn jirin. Inta aan dabka u shiday inuu labana daydayey sidii loogu digi jiray ibtilada dadkii hore diiwaanka geliyeen iyo wixii ka daahiray dugaashii aramida daliilkeedu marin jiray daadihin ku soo waday bal inuu ku diirsado ka darbaadi leedahay dihashadii muxuu dhalay Xasanow madiiba tolowgii uu daran yahay waa ruuxu dundumo iyo madiroo kalaayoo qalbigaa dahaar iyo daah kaga lingaxan yahay. Tolaaye dadkaygii dib u soo hayaanyo Halkaan giib ku dilay bay doraada iga baaqeen. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray. Nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo, kaama dhowro dakharkana. Mar hadduu ku digashiye damanaanta kuu filay, uu dala'si kaa xigay, wixii kaa dayacan iyo diihaalka kaaga ah kugu daawan maayee anaa u qaatay doorkay. Dacar iyo haddii ay deebaaq sidee tahay, hadday soo darooraan daruuruhu balaayo, degeladuna qiiqaan, ololkuna dudada gubo, diintaan ku dhaartee naba dooran maayo, nina daawadeed iyo heshiis kulama daalo, dawmarin ma yeelo, damcad iima laha oo in la degana waa nacay, digigaxana maayee. Ninka qaba digriig iyo xikmaddii ku duugnayd, abwaan doora gaashaan, daadiyo cilmiga jira, duqa garashadoo idil, bal digtoor wax curiyaa, dafiraadda godobtiyo duudsiga xaguu marin. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray. Nimay durina yeelkii walee kuuma duur xulo, kaama dhowra dakharkana. Ficilkaa casweeye doofaar. Deeradu siday tidhi araggaa dadkaa dhiba, diinkuna siduu qabo cidna kama dambeeyaba. Bisaduna dadaalkeed daar kuma binaysee ku dikay waxay tidhi raaxada diyaarka, daayeerku foofiyo ku digaaf qadhaabkii, duudkana ilmaha saar oo daaji midhihii, dib markuu u rogayana cunuhuu digsiiyo matagbaanu daacaa ilaa duhurkii wuxuu cunay dabci uu lahaa iyo ilan dowgal weeye dadmihiisa saaraa duufkaa nijaasta ah, iimaan dalooliyo damac maashe weeyaan. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray. Nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo, kaama dhowro dakharkana. Duumaale caydhii laga duubay maalkee dabatada ku raagtay dar Ilaahay loo galay muslimnimo daryeelkeed, damaashaadna lagu waday, dumarkiiyo carruurtuna daf intay u qaateen heesaha coddanan iyo farxad ugu dabaaldege. Dayraad wacan doog xoolihii hele dararoo nirgii iyo weyluhu duduuboo nayluhu laxdoo dihin uga daatay edegii, isna daasadiisii kolba naas ku dowdabay dibirada calooshiyo bal inay dilaabiyo inuu weli dalool hadhay doobigii miliilaca. Kuwii maali jiray damal, kuwii maali jiray damal, waa xaalka dunida qatanida barhkood diid, barhna daaqsin geel socday. Qaadacalka hoos dhige wax siday ka daataan, ilmaduna dareertoo waxay quudareeyeen damqashada inuu naxo, misna waa uga sii daray. Ragga kiisii dugi jiray isagoon dubihii iyo hubka kiisii dilila iyo daabicii hayn meel baas daf yidhioo aakhiru u daadegay. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray. Nimay durina yeelkii walle kuma duur xulo, kaama dhowro dakharkana. Dayibow rasuulkiiyo diinteennu siday tidhi dabayaaqadii iyo marka dunidu ay tahay maalmaha u dambeeya duugoobo aayagu, waxa dowladnimadii xukunkeeda dhiga fura duul jiray doogdhabasho geli jiray, cagahooda daadkiiyo durujaagu karahayn, dabaduna ku taal weli oo dabool ku go-an yahay. Daahday Allahayow dumi fooqyadu odhan, dookhiisu wuxuu yahay darxumada ninkii qaba haba wada degay riix eebbana daciifkiiyo danyarowga oo idil isagaa u geyro hiilkooda aan dayn. Dulucdeedu waxay tahay waa daraja noloshee dembiyaa la kala galay. Waa la isdamaaciyey. Nin damaanad soo qoray wuxuu yidhi dacwaan qabay, daalac buu u raacoo udujeelka buu yidhi. Dulucdeedu waxay tahay samadiide dabin dhowr daldalaadna lagu waa dusmo kuma badbaadine dablahaa ka maagoo aan shiishka kuba dayn. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray. Nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo, kaama dhowro dakharkana. Ninka loo damiintiyo ninka dayre kaga maqan, dibjirkiiyo saboolkiiyo durdur lacaga kii qaba kuna ballaadheen ee weli la duugaa, haddii uu digtoonaa ama aan la dagi jirin ilay wuu dayoobee, haddii fooda la isdaray duqayskiina uu dhacay, madaxow dayaanka, dawanow dhawaaqa, deeqsiin abwaanka, duuldhega nuglaanta, dulmiyow xanuunka, balxaqow dahsoonka, dufanow dhalaalka, galool diirimaadka, gudinayna daabka, doogow adayga, daylayna shilalka iyo maanta dalaga, damaanowna beeca, nina daamurkiisa, daabaqaadda eedda, taariikh dawaadda, diiwaanka kaydka, herarayna dooxa, doolloyna harada, dujuumoyna aragga, qandalaay dawaafka, Doolow xadkaaga, Shabeellow diniinka, dekadii Kismaayo iyo looda daabaxeedda, dooyayna geela, deexayna idaha, daalowna quruxda, daagaan ku socota, galbeedow duruufta, Diridhabe ayaanka, daacadi ninkeeda, Dallacaadda yeelka ama diifta guudka, darmaanowna orodka, deriskowna hiilka, duulaanka calafka, ma dabaalgelaysidee dooniyey nasiibka, haddii kale dalxiiska, alcuruuba, dabaqa, daaqada xidhnaanta. Waxaa ugu horeysaa Dacawa Cirku Onkoday. Waxaa tiriyey Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariisto, 25-kii bishii koowaad 1980-kii, waa Hargeysa. Cabdi Cali wuxuu yidhi: Suuldhabaale dabadeed murti aan ku daahiye suugaan dalayntii dadku igu aqoon jiray inaan daayay laymood, ha yeeshee ma daalami, iminkaan diyaarahay, dibulaabad igu jirin. Darbo aada u dheer baan dacarley ka soo riday, shaxda degelka taallana tusmadaydii baan tegay. Waa daabad maansadu, waxay kala dab qaataan dugsi mala qabyaalade iyo weliba daalacan. Dulucdeedu waxay tahay: geel diday dareen arag, dab la shiday, durbaba olol, qof dacweye dantii hadal, ninkuu digay kumuu dilin, ninku dagayna waa fule. Dacwaa cirkoonkaday isku dida abwaanadu, deeleyda lagu muran, ninba dowriskiisii darsay wuxuu ku qaadaba. Ninkii dabin libaax dhigay duur lagu aqoon jiray, daf u tidhi sakaaradu, markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi: umaba daban dayaxuba kuleyl male dunidaba iftiinshee. Dacaw baa habeenciyey, wuxuu daba socdaa aar danjiraa qarsoonaa, dumar baa la wada qabay, danni baana kala galay. Ninka tee u daacada ma la dalaaqa, bal tee loo dardaar warin, dihinaa irmaanaa, dararnaana wuu guray, digaa hoos ka noolayd, dariiqiina waa qoda. Dibunoqod warkii dhaaf, danyartiina kaama leh, dadabsiga kunaax iyo nin la daajina ayaa dulmigaa la yaab kale dadka liita ugu wacan. Dalawada hallowdee dib jirka a ninkii helay markuu dhowr diraacood dambarsaday ismoodsiinay dunyadii tahay, damacbaase hodayee hashu waa dirmaandeeq, sumadeedu waa deel, ninkii lahaana muudayn, weli baadigoonkii ka mudaalin raacdada, raadkeedii kama degin, yaboohdiina muudayn, tibaax doora buu helay, berrina wuu dul joogaa. Afartan intaan diray doorkii ina jadeeriyo ma u degay sidaa Cali. Duuc kalena waxay tahay: nin qabiil dugsanayo waa buur duqeed oo daldaloola badan oo kala daadanayo, waxay daasad iyo marokollo meesha ugu daran ku dugsii tidhaahdaba, marka ay ku daashaa dhaxantiyo darooruhu ku dilaan dhexdiise. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay: dadku inuu hore u jiray dibna loo abuurayn oon la doorin karin abid, dakhar Cali ku yaallana dusha layga saarayn, dimanaha ilowsani isna talada kuma danin. Afartaa dhadeeley durki oo ogeysii. Dulucna waxay tahay: dibqalooc sidiisii ururkaa la dabayiyo istaad raacin la arke, dareenkii qamaaniyo darwiishkii hubaysnaa, cagku dirici raagiyo dhaqankii ma doorsamay, murti baa la dabaxday. 101,000 diimoo doc ka yeedhay baa jira. Daahiyada aqoon xumo dusha igama saarnayn, weligay ma door xulin, weligay ma duur xulin, doono waa u badheedhaa. Dabuubtii marxuumkee ahayd waa dix dhagaxiyo deeleyda kala saar, kala gara diraaciyo dambasamaha jiilaal, hana laba garmeed, hana laba gardeemoon, hadday degani dib u joog ha ku deeqawaanadu.
Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaa celin duluc kalena waxay tahay deeleyda maansadu if la daaray weeyo. Waxaa lagu dabiibaa dibudhaca qabiilkiiyo darxumada iyo baahida. Ogow geedka damalka ah cilmi lagu daryeeliyo haddaan daawo loo helin xar daloolyaa gala. Durba wuu engegayaa, waxa rida dabaylaha, cirka daya daruuraha, xidigaha balbaaba deris iyo walaalaa diga rogasho kale waa dalyaqaanadeedii dunqulaalinayow siday daadacani tidhi. Waa inoo dantaa guud deelka xeel la'aaneed, carab dalab la'aaneed, dalka iyo Jabuutiba sheekadu ha durugtee dibu noqosho ka ogow, xakamaha ka sii daa ha dadaabo dhalatee. Waxaa ku soo galay heestiisii saddexaad ee laga tiriyay magaalada Hargeysa, taxankii maansada Deeley Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariisto, oo ku soo galay heesta la yidhaahdo Awrka Doo Ma Lagu Yidhi, 7dii bishii labaad 1980kii oo Hargeysa. Cabdi wuxuu yidhi: dayixii ma soo baxay, waagii ma dhacay, daylo meesha ma u ciday, ma la koray darmaanaha, seefuhu ma dananeen, dawanadu ma qaysheen, danjiradii ma tooseen, ma la diray cirjiidhaha, raggu ma isu duur xulay, dooyigii ma buuxsamay, ma la diray horseedkii, shaxda damalka taallee daawashiya ciyaarba leh, ana laba jaraan degay, digba waa digteedii, deeleydu tira ma leh. Dib u badan tilmaamuhu weli way iska diin tahay. Dabra celinta leexada kolka la isku daalwalo, hubka culusi deedamo, darandoori loo rido, dulkaxaadsi laga tago, afarey nin daaqsaday lixda kuma dagaalamo, laga durug hoggiisii waxa la tegay dagaarida. Diqsi caana meel yaal ku dabaalbartaa jiray, maalin buu dalxiis tegay, digsi fuud ku jira buu dalaqiida ayaa dilay. Waxaa daraygay midhihii duuduubka ugu wacan, dirxibaa ku hoos jira, waa dacaayad lagu yidhi. Nin ka dayey hadduu hubo waaba la iska dayn laha. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka wadi furan. Gobonimoy dad badanley, dumarkii ragabaley, doqon iyo fariidley, daric iyo nin ragaley, dhallinyaro ku dirartiyo dabley iyo askariley, darajiya nin saraley, duqay xaaje qaadiyo daadihiyo badanley, dusha calan la saaraley, xidig lagu daleeyaley, daawashiya mashxaradley, durbaanada la tumayiyo digdig iyo kacaanley, dudmo iyo aftaagley, dawa caafimaadley, diif iyo haraadley, doondoon isbadanley, godob laysu dilo iyo dakanooyin badanley, darmo iyo furaashley, dugsi lagu caweeyeley, duunyiyo ogaadiyo dhul weyn oo u dihinley, qabyo degalka taaliyo daldaloola badanley, dudmo iyo xanuun iyo daacad iyo wanaagley, dahab iyo batrool iyo webiyada durduraley, wax kastaa ku duugane weli qaranku kama dayn, dayacaase waa kuma. Wax ku dumiya kaa magan, wax ku dila ka Yaasiin, cadow kuguma diirsado annaga kama dow. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, dacwadi furan, dulucdiiyo ujeedada danta guud warka u shuban, dulka hadalka maansada dego maaha sheekadu, gobolgobol ma daarana, dudo qaran ujeedadu ha iskaga dureertee, nin dayacay xilkiisiiyo daldalshaha cantoobtiyo dudubshaha qulquliyo damanaha ka seexday dunqulaalinaysee, nin duwaday hadduu jiro inuu yahay dantii qabe waxba inoogu daahiray, inuu yahay dantii qabe waxba inooga daahiray, ma biyaha dushiisuu laylagu ka didaya. Dufan jecesha ururtiyo dibna leefta xooluhu ha daldalta taageed, dusha godobta kala soco, dooyada ka laba celi, duugoobi maysa inaga ka daba tegi. Wadaamaha la dowdabay danyartay ka maqan tahay, raacdadu ma daalana, doraad jire shalay jire, doorka maanta noo jire, dibu jire hadhow jire, ninba weel u qoray baa deen loogu leeyahay. Diiwaanka qaranka iyo taariikhdu duug ma leh. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadii furan. Ninka geedka darashee durdurrada ku fura ee dacda webiga geeye duwi maayo, kol baa qulucu damal yahay, kolna waa duqooba, kol buu dooga engegan yahay, dabayl iyo u faarida, dildilaaca xaabada dumaradu xambaaraan, dab alkumayna waa u xigay, dambas baa waabaa, ma wax kaa didnaaba. In qabiilku duman yahay, faradheer dilaacdiyo dalandooli iyo shilin durrujaan la qoonsado, wax la diido leeyahay, gobonnimo u daran yahay, degel balaayo inuu yahay, degi jiraba way marag. Kolkii uuna dabar jaray ka daldalashadeennii waa tii aynu duugnay, dam ku siinay ciiddee, dusha dhagax ka saaree laga soo dareeree, dadku wada ilaabee, dib ninka ula soo baxay waa dan iyo xeeshii kuwa daafacayana, damigaygu wuxuu yahay hashu ha ugu darartee, dembi male nin baahan. Afartaa digniin gabasha midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadi furan.
Ninka daba sugaayo aan dardaaranne maqan, ma dardugin irmaanadu, ma durduuran qaalmiin, dalawadiiba lama hurin, horweynkii dusha gabanka kama iman, naanidu daleen ma leh, wax ku dadansa mooyaan, diriradii abaarsadee, cirku weli daruur ma leh, dambarsame nin ogi samir, dambarsame nin ogi samir, ha ku daganin fooraha, ha degdegin baxnaanada, ku dayrin maayo deeqdii allama filo. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga dacwadi furan, mahal baa libaax dilay, maraq baa duleedka ah, dugaaga iyo haadkii dufan jeceshu meesha u dareerta waa maxay? Daqalkiiyo shiraaca kale badda duldulcaysana darawalkeedu waa kuwa dadka fuushanaya lehi macirku ka soo degay, kuwa laga dejinaya ama dar laga xigaaba shayweyna duluc iyo gundheera dacar iyo lar kicise dhul ay damaqday badana. Balse diradiraalow ama dabakanaaxow, damacdaba aan raacne, doontaba aan yeelle, hadduu qaranku kala dido siduu yay u daran tahay. Dantu wada jir noqotee diidani muxuu helay? Dirir iyo ulyahan dawadii ayaa furay ninka dowladaydaay dadka kala mar inuu yidhi dalaaq iyo wallana maray dabnihiisa laga helay mid dambaabin yidhi dooc iyo dareen lehe wuxu degaamsan maa jira. Waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hadlayn, ma dambaabidhee garo. Dibinjaaq ma hadalbaa, nin la dareemo madaxbaa, dowligi ma reerbaa, dabadhilif ma baribaa, dir baqleed ma farasbaa, maroodigu ma doqonbaa, dacar miyay tahay, dimuqraadi waa maxay? Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay kolka xiga dacwadi furan. Duq abaar ka soo baxay dixid iyo dareenkiyo markuu daaqa geedaha wuxuu karin la doobshaa dareenkiiyo xiniintee daranyadii abaaraha durba wuu iloowo, durba wuu ilaawo, waa kan soo durduriyee awrka dooq ma lagu yidhi. Nabsi dib u dhacyo raag ma degdega sidiisii, dabayluhu ma qaadaan diin gaabiyaa sida musku daymana wulaah dulalaati dheera hasha noo dareertaay dambeedii horaa dalay dambar iyo karuurley danyar iyo saboorley danjir iyo abwaanley dikri iyo wadaadley duug iyo cusaybley dumaal iyo bilcanaley kolba dhan u dullaantaye nin kastaa haddeer shee dunta noogu kaa xidhan. Duca qabe inkaar qabe dibu socod horuu socod dedan iyo in daalacan dar kastaa hadal danyartaase kala garan. Ama maasadii afraad ee laga tiriyay magaalada Hargeysa waxaa ku soo galay Axmed Daahir Cabdi. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Saban Samadiide Dabindhowr. Axmed wuxuu tiriyey 20kii bishii labaad 80kii, waa Hargeysa. Wuxuu yidhi: waa dardaaran nebiyo, waa deeqda barahoo, waa deris Ilaahay dusha waayo hore iyo dumadiisa saaroo, ilayn diirka naxa iyo damiirkaa canaantee dhamac buu ugu duugoo, sidii Nuuxii loo diray kuwii uu ku daalee kumankii da'diisiyo wax iigu soo degay aanu gelin dubaaqood dabadeed Ilaah nacay markii uu ducaystee u dalbaday dhibaatada daad qaada lagu rogay duufaanka xoogga leh wuxuu doonay inuu helo do'da ay ku leexsheen dunta gunudka adag leh dabacduu asuu weli furashada u diiday weli dacalka haystee danta guud ka xirshee uunkay dabeeciyo diinta iyo dhaqankiyo dalka ay wadaagaan iyo daymo aayaha duulaanka socodkee loo dooray hore iyo deegaan halkii leh duunyadu ku filan tahay dawyada aroorkiyo dabku kuu agtii yahay iyo ceelka loo dari inuu dowlis leeyahay ama daal wixii qaba sida loogu doojiyo ilan waa uu daran yee in durduurad lagu simo. Dabadeed wuxuu helay inuu diiqad weyn qabo uu dibiga xooggeli geesaha ku daydayo daacadi ammaan leh. Dabuubtiisii toosnayd wixii keenay diiftiyo sidii loo daweyn laha aad buu isugu dayay. Dugsi mana qabyaalay hadalkii ku soo duub isagoo dareen qaba. Doqon garashadeed iyo waayeel il durugsani ama daalinkii qabay dembiyada laxaad kale dabadhilif cad quudheed loo soo deldelay iyo mid dulqaadka weliyada darajooyin dhaafiyo dulligii mid qabatimay giddigoodba wada dire markiina wada daye ha yeeshee la kala durug. Doodoo qalaar iyo diir gooraheedii danwadaagta guud iyo dir sokeeyo oo kale gurmad aan dabaalmayn suxullada la wada duub. Waxaan uga dan leeyahay Fallaar baan cirka u diray, nimay durina yeelkii, walle kuuma duurxulo, kaama dhowro dakharkana. Ilaahay haddaaye diricii Hadraawi u dibooday waa hore, da'da ugu gardaadsoo daalacan xaqii yidhi. Ilaan waa kudayashee damiinkii isidhihaas isagoon cod dahab iyo murtidii ka degilayd midna daa'inuba dhalin dardar maansadoo dhaaf. Kaa waxaa ka sii daran ninka ceeb dushiisa ah gacantii ku daabacay dugsiyadana lagu dhigay. Kan difaac u soo galay daanada qabiilkiiyo waxa lagu dugaashado. Daahyaalo oo kale gobonnimada dacal dhigay. Dikrigii islaamkiiyo masalada la daalacan qalinduure goortuu fiqiyada ka wada diray. Dulucdeedu waxay tahay shaxdan laysku dabar go'ay duubtiiyo urmaanka ah uu degay Hadraawaan ka jiraayo duufkaoo godka doonan baan degay. Sawtaan dagaalkiiyo ducayntaba ka dhowrlaa la durduuran jiray nabad anigoon degdeg ahayn mar labaaduu dadab galay dermadana u jiifsaday wehelnimo dareensii dejinayay sheekada dhinacaa dabayshiyo dabadaba anaa xigay waxa ciya duwaagiyo bahal sooma dayn jirin. Inta aan dabka u shiday inuu labana daydayey sidii loogu digi jiray ibtilada dadkii hore diiwaanka geliyeen iyo wixii ka daahiray dugaashii aramida daliilkeedu marin jiray daadihin ku soo waday bal inuu ku diirsado. Ka darbaadi leedee dihashadii muxuu dhalay Xasanow madiiba tolow yuu daran yahay. Waa ruuxu dundumo iyo madiroo kalaayoo qalbigaa dahaar iyo daah kaga lingaxan yahay. Tolaaye dadkaygii dib u soo hayaanyo halkaan giib ku dilay bay doraada iga baaqeen. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Mar hadduu ku digashiye damanaanta kuu filay uu dara'si kaa xigay wixii kaa dayacan iyo diihaalka kaaga ah kugu daawan maayee anaa u qaatay doorkay. Dacar iyo haddii ay deebaaq sidee tahay hadday soo darooraan daruuruhu balaayo degeladuna qiiqaan ololkuna dudada gubo diintaan ku dhaartay naba dooran maayo nina daawadeed iyo heshiis kulama daalo dawmarin ma yeelo damcad iima laha oo in la degana waa nacay digigaxana maayee. Ninka qaba digriig iyo xikmaddii ku duugnayd abwaan doora gaashaan daadiye cilmiga jira duqa garashadoo idil bal digtoor wax curiyaa dafiraadda godobtiyo duudsiga xaguu marin. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walee kuuma duur xulo kaama dhowra dakharkana. Ficilkaa casheeye doofaar deeradu siday tidhi araggaa dadkaa dhiba diinkuna siduu qabo cidna kama dambeeyaba bisaduna dadaalkeed daar kuma binaysee ku dikay waxay tidhi raaxada diyaarka daayeerku foofiyo ku digaaf qalaabkii duudkana ilmaha saar oo daaji midhihii dib markuu u rogayana cunuhuu digsiiyo matagbaanu daacaa ilaa duhurkii wuxuu cunay dabci uu lahaa iyo ilan dowgal weeye dadmihiisa saaraa duufkaa nijaasta ah iimaan dabooliyo damac maashe weeyaan. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walla kuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Duumaale caydhii laga duubay maalkee dabatada ku raagtay dar ilaahay loo galay muslimnimo daryeelkeed damaashaadna lagu waday dumarkiiyo carruurtuna daf intay u qaateen heesaha codanan iyo farxad ugu dabaaldege. Dayr wacan doog xoolihii hele dararoo nirgii iyo weyluhu duduuboo nayluhu laxdoo dihin uga daatay edegii isna daasadiisii kolba naas ku dowdabay dibirada calooshiyo bal inay dilaadiyo inuu weli dalool hadhay doobigii miliilaca kuwii maali jiray damal waa xaalka dunida qatanida barhkood diid barhna daaqsin geel socday qaadacalka hoos dhige wax siday ka daataan ilmaduna dareerta oo waxay quudareeyeen damqashada inuu naxo misna waa uga sii daray. Ragga kiisii dugi jiray isagoon dubbihii iyo hubka kiisii dilila iyo daabicii hayn meel baas daf yidhioo aakhiru u daadegay. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walla kuma duurxulo kaama dhowro dakharkana. Dayibow rasuulkiiyo diinteennu siday tidhi dabayaaqadii iyo marka dunidu ay tahay maalmaha u dambeeyo duugoobo aayagu waxa dowladnimadii xukunkeeda diga fura duul qaray doogdhabasho geli jiray cagahooda daadkiiyo durujaagu karahayn dabaduna ku taal weli oo dabool ku go-an yahay. Daahday Allahayow dumi fooqyadu odhan dookhiisu wuxuu yahay darxumada ninkii qaba haba wada degay riix eebana daciifkiiyo danyarowga oo idil Isagaa u geyroo hiilkooda aan dayn. Dulucdeedu waxay tahay waa daraja noloshie dembiyaa la kala galay. Waa la isdamaaciyey. Nin damaanad soo qoray wuxuu yidhi dacwaan qabay. Juuabuu u raacoo udujeelka buu yidhi. Dulucdeedu waxay tahay samadiide dabin dhowr daldalaadna lagu waa dusmo kuma badbaadine dablahaa ka maagoo aan shiishka kuba dayn. Waxaan uga dan leeyahay fallaad baan cirka u diray nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Ninka loo damiintiyo ninka dayre kaga maqan dibjirkiiyo saboolkiyo durdur lacaga kii qaba kuna ballaadheen ee weli la duugaa haddii uu digtoonaa ama aan la dagi jirin ilay wuu dayoobee haddii fooda la isdaray duqayskiina uu dhacay madaxow dayaanka dawanow dhawaaqa deeqsiin abwaanka duuldhega nuglaanta dulmiyow xanuunka balxaqow dahsoonka dufanow dhalaalka galool diirimaadka gudinayna daabka doogow adayga daylayna shilalka iyo maanta dalaga damaanowna beeca nina daamurkiisa daabaqaadda eedda taariikh dawaadda diiwaanka kaydka herarayna dooxa doolloyna carada dujuumoyna aragga qandalaay dawaafka Doolow xadkaaga shabeellow diniinka dekadii Kismaayo iyo looda daabaxeedda dooyayna geela deexayna idaha daalowna quruxda daagaan ku socota galbeedow duruufta diridhabe ayaanka daacadi ninkeeda dallacaadda yeelka ama diifta guudka darmaanowna orodka deriskowna hiilka duulaanka calafka ma dabaalgelayside doomiyey nasiibka haddii kale dalxiiska alcuruuba dabaqa daaqada xidhnaanta. Waxaa ugu horeysa Dacawa Cirku Onkoday. Waxaa tiriyey Cabdi Cali Weyd, Allah u naxariisto, 25-kii bishii koowaad 1980-kii, waa Hargeysa. Cabdi Cali wuxuu yidhi: Suuldhabaale dabadeed murti aan ku daahiye suugaan dalayntii dadku igu aqoon jiray inaan daayay laymood, ha yeeshee ma daalani, iminkaan diyaarahay, dib u laabad igu jirin. Darbo aada u dheer baan dacarley ka soo riday, shaxda degelka taallana tusmadaydii baan tegay. Waa daabad maansadu waxay kala dab qaataan dugsi mala qabyaalade iyo weliba daalacan. Dulucdoodu waxay tahay geel diday dareen arag, dab la shiday durbaba olol, qof dacweye dantii hadal, ninkuu digay kumuu dilin, ninku dagayna waa fule. Dacwaa cirku onkaday isku dida abwaanadu deelayda lagu muray, ninba dowriskiisii darsay wuxuu ku qaadaba. Ninkii dabin libaax dhigay duur lagu aqoon jiray daf u tidhi sakaaradu markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban dayaxuba kulayl male dunidaba iftiinshee. Dacaw baa habeenciyey, wuxuu daba socdaa aar danjiraa qarsoonaa, dumar baa la wada qabay, danni baana kala galay. Ninka tee u daacada ma la dalaaqa, bal tee loo dardaar warin, dihinaa irmaanaa dararnaana wuu guray, digaa hoos ka noolayd dariiqiina waa qoda. Dibunoqod warkii dhaaf, danyartiina kabama leh.
Dadabsiga kunaaxyo nin la daajinayaa dulmigaa la yaab kale dadka liita ugu wacan. Dalawada hallowdee dib jirka a ninkii helay markuu dhowr diraacood dambarsaday ismoodsiinay dunyadii tahay. Damac baase hodayee hashu waa dirmaandeeq, sumadeedu waa deel, ninkii lahaana muudayn. Weli baadidoonkii ka mudaalin raacdada, raadkeedii kama degin, yaboohdiina muudayn. Tibaax doora buu helay, berrina wuu dul joogaa. Afartan intaan diray doorkii ina jadeeriyo ma u degay sidaa Cali. Duuc kalena waxay tahay nin qabiil dugsanayo waa buur duqeed oo daldaloola badan oo kala daadanayo, waxay daasad iyo marokollo meesha ugu daran ku dugsii tidhaahdaba marka ay ku daashaa dhaxantiyo darooruhu ku dilaan dhexdiise. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay dadku inuu hore u jiray dibna loo abuurayn oon la doorin karin abid, dakhar Cali ku yaallana dusha layga saarayn, dimanaha ilowsani isna talada kuma danin. Afartaa dhadeeley durki oo ogeysii. Dulucna waxay tahay dibqalooc sidiisii ururkaa la dabayiyo istaad raacin la arke, dareenkii qamaaniyo darwiishkii hubaysnaa cagku dirici raagiyo dhaqankii ma doorsamay, murti baa la dabaxday. 101,000 duumoo doc ka yeedhay baa jira. Daahiyada aqoon xumo dusha igama saarnayn, weligay ma door xulin, weligay ma duur xulin, doono waa u badheedhaa. Dabuubtii marxuumkee ahayd waa dix dhagaxiyo deeleyda kala saar, kala gara diraaciyo dambasamaha jiilaal, hana laba garmeed, hana laba gardeemoon, hadegdegina dib u joog ha ku deeqdo waanadu. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay deeleyda maansadu if la daaray weeyo, waxaa lagu dabiibaa dibudhaca qabiilkiiyo darxumada iyo baahida. Ogow geedka damalka ah cilmi lagu daryeeliyo haddaan daawo loo helin xar daloolyaa gala. Durba wuu engegayaa, waxaa rida dabaylaha cirka daya daruuraha xidigaha badbaada derisiya walaalaa diga rogasho kale waa dalyaqaanadeedii dunqulaalinayow siday daalacani tidhi waa inoo dantaa guud deelka xeel la'aaneed, carab dalab la'aaneed, dalka iyo Jabuutiba sheekadu ha durugtee dibu noqosho ka ogow, xakamaha ka sii daa ha dadaabo dhalatee. Waxaa ku soo galay heestiisii saddexaad ee laga tiriyay magaalada Hargeysa, taxankii maansada Deeley, Cabdi Iidaan Faarax, Allah u naxariisto, oo ku soo galay heesta la yidhaahdo Awrka Doo Ma Lagu Yidhi, 7dii bishii labaad 1980kii oo Hargeysa. Cabdi wuxuu yidhi: dayixii ma soo baxay, waagii ma dhacay, daylo meesha ma u ciday, ma la koray darmaanaha, seefuhu ma dananeen, dawanadu ma qaysheen, danjiradii ma tooseen, ma la diray cirjiidhaha, raggu ma isu duur xulay, doobigii ma buuxsamay, ma la diray horseedkii, shaxda damalka taalee daawashiya ciyaarba leh, ana laba jaraan degay, digba waa digteedee deeleydu tira male. Dib u badan tilmaamuhu weli way iska diin tahay. Dabra celinta leexada kolka la isku daalwalo, hubka culusi deedamo, darandoori loo rido, dulkaxaadsi laga tago, afarrey nin daaqsaday lixda kuma dagaalamo, laga durug hoggiisii waxaa la tegay dagaalida. Diqsi caana meel yaal ku dabaalbartaa jiray, maalin buu dalxiis tegay, digsi fuud ku jira buu dalaq yidhaa ayaa dilay. Waxaa daraygay midhihii duuduubka ugu wacan dirxibaa ku hoos jira, waa dacaayad lagu yidhi. Nin ka dayey hadduu hubo waaba la iska dayn laha. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug galka ulama lagu dayay kolka wadi furan. Gobonimoy dad badan ley, dumarkiiyo ragabaley, doqon iyo fariidley, daric iyo nin ragaley, dhallinyaro ku dirartiyo dabley iyo askariley, darajiya nin saraley, duqay xaaje qaadiyo daadihiyo badanley, dusha calan la saaraley, xidig lagu daleeyaley, daawashiya mashxaradley, durbaanada la tumayiyo digdig iyo kacaanley, dudmo iyo aftaagley, dawa caafimaadley, diif iyo haraadley, doondoonis badanley, godob laysu dilo iyo dakanooyin badanley, darme iyo furaashley, dugsi lagu caweeyeley, duunyiyo ogaadayo dhul weyn oo u dihinley, qabyo degalka taaliyo daldaloola badanley, dudmo iyo xanuun iyo daacad iyo wanaagley, dahab iyo batrool iyo webiyada durduraley, wax kastaa ku duugane weli qaranku kama dayn. Dayacaase waa kuma wax ku dumiya kaa magan, wax ku dila ka Yaasiin, cadow kuguma diirsado annagaa kama dow. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug galka ulama lagu day kolkay dacwadi furan, dulucdiiyo ujeedada danta guud warka u shuban, Dulka hadalka maansada dego maaha sheekadu, gobolgobol ma daarana. Dudo qaran ujeeddadu ha iskaga dureertee, nin dayacay xilkiisiiyo daldalshaha cantoobtiyo dudubshaha qulquliyo damanaha ka seexday dunqulaalinaysee, nin duwaday hadduu jiro inuu yahay dantii qabe waxba inoogu daahiray, inuu yahay dantii qabe waxba inooga daahiray. Ma biyaha dushiisuu layligu ka didaya? Dufan jecesha ururtiyo dibna leefta xooluhu ha daldalta taageed, dusha godobta kala soco, dooyada ka laba celi, duugoobi maysa inaga ka daba tegi. Wadaamaha la dowdabay danyartay ka maqan tahay, raacdadu ma daalana. Doraad jire, shalay jire, doorka maanta noo jire, dibu jire, hadhow jire, ninba waagu qoray baa deen loogu leeyahay. Diiwaanka qaranka iyo taariikhdu duug ma leh. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadii furan. Ninka geedka darashee durdurrada ku fura ee dacda weliga geeye duwi maayo. Kolbaa qulucu damal yahay, kolna waa duqooba, kol buu dooga engegan yahay, dabayl iyo u faarida dildilaaca xaabada dumaradu xambaaraan. Dab alkumayna waa u xigay, dambas baa waabaa ma wax kaa didnaaba. In qabiilku dulan yahay, faradheer dilaacdiyo dalandooli iyo shilin durrujaan la qoonsado, wax la diido leeyahay, gobonnimo u daran yahay, degel balaayo inuu yahay degi jiraba way marag. Kolkii uuna dabar jaray ka daldalashadeennii waa tii aynu duugnay, dam ku siinay ciiddee dusha dhagax ka saaree laga soo dareeree, dadku wada ilaabee, dib ninka ula soo baxay waa dan iyo xeeshii kuwa daafacayane. Damigaygu wuxuu yahay hashu ha ugu darartee, dembi male nin baahan. Afartaa digniin gabasha midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadi furan. Ninka daba sugaayo aan dardaaranne maqan, ma dartugin irmaanadu, ma durduuran qaalmiin, dalawadiiba lama hurin, horweynkii dusha gabanka kama iman, naanidu daleen ma leh, wax ku dadansa mooyaan, diriradii abaarsadee, cirku weli daruur ma leh. Dambarsame nin ogi samir, dambarsame nin ogi samir, ha ku daganin fooraha, ha degdegin baxnaanada, ku dayrin maayo deeqdii allama filo. Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadi furan. Mahal baa libaax dilay, maraq baa duleedka ah, dugaaga iyo haadkii dufan jeceshu meesha u dareerta waa maxay? Daqalkiiyo shiraaca kale badda duldulcaysana darawalkeedu waa kuwa dadka fuushanaya lahi macirku ka soo degay, kuwa laga dejinaya ama dar laga xigaaba shayweyna duluc iyo gundheer ah, dacar iyo lar kicise, dhul ay damaqday badana. Balse diradiraalow ama dabakanaaxow, damacdaba aan raacne, doontaba aan yeelle, hadduu qaranku kala dido siduu yay u daran tahay. Dantu wada jir noqotee, diidani muxuu helay? Dirir iyo ulyan dawadii ayaa furay ninka dowladaydaay dadka kala madh inuu yidhi, dalaaq iyo wallana maray dabnihiisa laga helay, mid dambaabin yidhi dooc iyo dareen lehe wuxu degaamsan maa jira. Waxay dameertu hooyada dabada uga nuugtaa dabac iyo isku hadlayn, ma dambaabidhee garo. Dibinjaaq ma hadalbaa, nin la dareemo madaxbaa, dowladu ma reerbaa, dabadhilif ma baribaa, dir baqleed ma farasbaa, maroodigu ma doqonbaa, dacar miyay tahay, dimuqraadi waa maxay? Afartaa digniin gabay shan midlow iskaga durug, galka ulama lagu dayay, kolka xiga dacwadi furan. Duq abaar ka soo baxay dixid iyo dareentiyo markuu daaqa geedaha wuxuu karin la doobshaa dareenkiiyo xiniintee, daranyadii abaaraha durba wuu iloowo, durba wuu ilaawo, waa kan soo durduriyee awrka dooq ma lagu yidhi. Nabsi dib u dhacyo raag ma degdega sidiisii, dabayluhu ma qaadaan, diin gaabiyaa sida musku dayma nagulaa dulalaati dheera. Hasha noo dareertaay dambeedii horaa dalay, dambar iyo karuurley, danyar iyo sabooley, danjir iyo abwaanley, dikri iyo wadaadley, duug iyo cusaybley, dumaal iyo bilcanaley, kolba dhan u dullaantaye, nin kastaa ha darshe dunta noogu kaa xidhan. Duca qabe inkaar qabe, dibu socod horuu socod, dedan iyo in daalacan, dar kastaa hadal danyartaase kala garan. Ama maasadii afraad ee laga tiriyay magaalada Hargeysa waxaa ku soo galay Axmed Daahir Cabdi. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Samadiide Dabindhowr. Axmed wuxuu tiriyey 20kii bishii labaad 80kii, waa Hargeysa. Wuxuu yidhi: waa dardaara nebiyo, waa deeqda barahoo, waa deris Ilaahay dusha waayo hore iyo dumadiisa saaroo, ilayn diirka naxa iyo damiirkaa canaantee, dhamac buu ugu duugoo sidii Nuuxii loo diray kuwii uu ku daalee Kumankii da'diisiyo wax iigu soo degay anu gelin dubaaqood, dabadeed ilaah nacay markii uu ducaystee u dalbaday dhibaatada daad qaada lagu rogay duufaanka xoogga leh. Wuxuu doonay inuu helo do'da ay ku leexsheen dunta gunudka adag leh. Dabacduu asuu weli furashada u diiday, weli dacalka haystee, danta guud ka xirshee, uunkay dabeeciyo diinta iyo dhaqankiyo dalka ay wadaagaan iyo daymo aayaha duulaanka socodkee loo dooray hore iyo deegaan halkii leh duunyadu ku filan tahay. Dawyada aroorkiyo dabku kuu agtii yahay iyo ceelka loo dari inuu geywis leeyahay ama daal wixii qaba sida loogu doojiyo ilan waa uu daran yee in durduurad lagu simo. Dabadeed wuxuu helay inuu diiqad weyn qabo, uu dibiga xooggeli geesaha ku daydayo daacadi ammaan leh. Dabuubtiisii toosnayd wixii keenay diiftiyo sidii loo daweyn laha aad buu isugu dayay. Dugsi mana qabyaalay hadalkii ku soo duub isagoo dareen qaba. Doqon garashadeed iyo waayeel il durugsani ama daalinkii qabay dembiyada laxaadka leh, dabadhilif cad quudheed loo soo deldelay iyo mid dulqaadka weliyada darajooyin dhaafiyo dulligii mid qabatimay giddigoodba wada dire markiina wada daye, ha yeeshee la kala durug. Doodoo qadaar iyo dir goobaheedii danwadaagta guud iyo dir sokeeyo oo kale gurmad aan dabaalmayn suxullada la wada duub. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii wallee kuuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Ilaahay haddaaye diricii Hadraawi ee u dibooday waa hore da'da wuu gardaadshooo daalacan xaqii yidhi ilan waa kudayashee damiinkii isidihaas isagoon cod dahab iyo murtidii ka degilayd midna daa'inuba dhalin dardar maansadoo dhaaf. Kaa waxaa ka sii daran ninka ceeb dushiisa ah gacantii ku daabacay dugsiyadana lagu dhigay, kan difaac u soo galay daanada qabiilkiiyo waxa lagu dugaashado daahyaale oo kale gobonnimada dacal dhigay. Dikrigii islaamkiiyo masalada la daalacan qalinduure goortuu fiqiyada ka wada diray. Dulucdeedu waxay tahay shaxdan laysku dabar go'ay duubtiiyo irmaanka ah uu degay Hadraawaan ka jiraa duufkaoo godka doonan baan degay. Sawtaan dagaalkiiyo do-ayntaba ka dhowrlaa la durduuran jiray nabad anigoon degdeg ahayn mar labaaduu dabad galay dermadana u jiifsaday wehelnimo dareesii dejinayay sheekada dhinacaa dabayshiyo dabadaba anaa xigay waxa ciya duwaagiyo bahal sooma dayn jirin. Inta aan dabka u shiday inuu yadana daydayey sidii loogu digi jiray ibtilada dadkii hore diiwaanka geliyeen iyo wixii ka daahiray dugaashii aramida daliilkeedu marin jiray daadihin ku soo waday bal inuu ku diirsado ka darbaadi leedahay dihashadii muxuu dhalay Xasan oo madiiba tolowgii uu daran yahay waa ruuxu dundumo iyo madiroo kalaayoo qalbigaa dahaar iyo daah kaga lingaxan yahay. Tolaaye dadkaygii dib u soo hayaanyo halkaan giib ku dilay bay doraada iga baaqeen. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walle kuuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Mar hadduu ku digashiyo damanaanta kuu filay uu dara'si kaa xigay wixii kaa dayacan iyo diihaalka kaaga ah kugu daawan maayee anaa u qaatay doorkay. Dacar iyo haddii ay deebaaq sidee tahay hadday soo darooraan daruuruhu balaayo degeladuna qiiqaan ololkuna dudada gubo diintaan ku dhaartay naba dooran maayo nina daawadeed iyo heshiis kulama daalo dawmarin ma yeelo damcad iima laha oo in la degana waa nacay digigaxana maayee. Ninka qaba digriig iyo xikmaddii ku duugnayd abwaan doora gaashaan daadiye cilmiga jira duqa garashadoo idil bal digtoor wax curiyaa dafiraadda godobtiyo duudsiga xaguu marin. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii wallee kuuma duur xulo kaama dhowra dakharkana. Ficilkaa casheeye doofaar deeradu siday tidhi araggaa dadkaa dhiba diinkuna siduu qabo cidna kama dambeeyaba bisaduna dadaalkeed daar kuma binaysee ku dekee waxay tidhi raaxada diyaarka daayeerku foofiyo ku digaaf qalaabkii duudkana ilmaha saar oo daaji midhihii dib markuu u rogayana cunuhuu digsiyo matagbaanu daacaa ilaa duhurkii wuxuu cunay dabci uu lahaa iyo Ileen dowgal weeye dadmihiisa saaraa duufkaa nijaasta ah, iimaan dalooliyo damac maashay weeyaan. Waxaan uga dan leeyahay fallaar baan cirka u diray nimay durina yeelkii walla kuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Duumaale caydhii laga duubay maalkee dabatada ku raagtay dar Ilaahay loo galay muslimnimo daryeelkeed damaashaadna lagu waday dumarkiiyo carruurtuna daf intay u qaateen heesaha coddanan iyo farxad ugu dabaaldege. Dayr wacan doog xoolihii hele dararoo nirgii iyo weyluhu duduuboo nayluhu laxdoo dihin uga daatay edegii isna daasadiisii kolba naas ku dowdabay dibirada calooshiyo bal inay dilaadiyo inuu weli dalool hadhay doobigii miliilaca. Kuwii maali jiray damal, kuwii maali jiray damal waa xaalka dunida qatanida barhkood diid badhna daaqsin geel socday. Qaadacalka hoos dhige wax siday ka daataan ilmaduna dareertoo waxay quudareeyeen damqashada inuu naxo misna waa uga sii daray. Ragga kiisii dugi jiray isagoon dubihii iyo hubka kiisii dilila iyo daabicii hayn meel baas daf yidhioo aakhiru u daadegay. Waxaan uga dan leeyahay fallaad baan cirka u diray nimay durina yeelkii walla kuma duurxulo kaama dhowro dakharkana. Dayibow rasuulkiiyo diinteennu siday tidhi dabayaaqadii iyo marka dunidu ay tahay maalmaha u dambeeya duugoobo aayagu waxa dowladnimadii xukunkeeda dhiga fura duul qaray doogdhabasho geli jiray cagahooda daadkiiyo durujaagu karahayn dabaduna ku taal weli oo dabool ku go-an yahay. Daahday Allahayow dumi fooqyadu odhan dookhiisu wuxuu yahay darxumada ninkii qaba haba wada degay riix eebana daciifkiiyo danyarowga oo idil isagaa u geyroo hiilkooda aan dayn dulucdeedu waxay tahay waa daraja noloshee dembiyaa la kala galay. Waa la isdamaaciyey nin damaanad soo qoray wuxuu yidhi dacwaan qabay daalac buu u raacoo udujeelka buu yidhi. Dulucdeedu waxay tahay samadiide dabin dhowr daldalaadna lagu waa dusmo kuma badbaadine dablahaa ka maagoo aan shiishka kuba dayn. Waxaan uga dan leeyahay fallaad baan cirka u diray nimay durina yeelkii walle kuma duur xulo kaama dhowro dakharkana. Ninka loo damiintiyo ninka dayre kaga maqan dibjirkiiyo saboolkiiyo durdur lacaga kii qaba kuna ballaadheen ee weli la duugaa haddii uu digtoonaa ama aan la dagi jirin ilay wuu dayoobee haddii fooda la isdaray duqayskiina uu dhacay madaxow dayaanka dawanow dhawaaqa deeqsiin abwaanka duuldhega nuglaanta dulmiyow xanuunka balxaqow dahsoonka dufanow dhalaalka galool diirimaadka gudinayna daabka doogow adayga daylayna shilalka iyo maanta dalaga damaanowna beeca nina daamulkiisa daabaqaada eedda taariikh dawaadda diiwaanka kaydka herarayna dooxa doolloyna harada dujuumoyna aragga qandalaay dawaafka Doolow xadkaaga shabeellow diniinka dekadii Kismaayo iyo looda daabaxeedda dooyayna geela deexayna idaha daaloyna quruxda daagaan ku socota galbeedow duruufta diridhabe ayaanka daacadi ninkeeda dallacaadda yeelka ama diifta guudka darmaanowna orodka deriskowna hiilka duulaanka calafka ma dabaalgelayside dooniyey nasiibka haddii kale dalxiiska alcuruuba dabaqa daaqada xidhnaanta.